Haboon daawadayaal, waxaan ahay Shucayb Maxamed Cali, waxaan ku suganahay hoteelka Dekaale ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow ka furmay shirweynaha ama shir madaxeedka dalalka deriska la ah dalkeenna, gaar ahaanna dalalka loo yaqaano safka hore ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Geelle, madaxweynaha dalka aynu deriska nahay ee Kenya Mudane William Samoei Ruto iyo ra'iisul wasaaraha dalka aynu deriska nahay ee Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa shirkan ka qaybgelaya oo goordhow ka furmay halkan oo ah hoteelka Jasiira. Shirkan madaxdu waxa ay diiradda ku saarayaan qodobada ay markaasi soo diyaariyeen dhinacyadii hore halkan ugu kulmay oo ay ka mid yihiin wasiirada difaaca dalalka madaxdooda halkan ay ku shirayso iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Qodobada ugu muhiimsan ee madaxdu dul istaagayso waxaa ka mid ah in markaasi loo midoobo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ciidamada qaranka Soomaaliya oo runtii wakhti kooban ku muujiyey guulo lixaad leh oo ay ka gaareen dagaalka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale qodobada madaxdu ay dul istaagayso waxaa ka mid ah soo bandhigidda sida khawaarijta Al-Shabaab ay isugu dayayaan inay khatar geliyaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka deriska la ah dalkeenna oo ay madaxda ka yihiin madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha halkan ku kulansan. Haddaba si aynu u helno tafaasiil dheeriya oo ku saabsan shirkan ahmiyaddiisa iyo waxyaabaha madaxdu ay dul istaagayso wakhtigan, waxaa goordhow noo warramay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur oo aan su'aalo ka weydiinay shirka hadda socda iyo waxyaabaha madaxdu ay ku dul istaagayaan iyo wakhtiga la filayo inuu soo gabagaboobo.
Aadaa u mahadsan tahay walaalkay. Bahda guud ahaan telefishinka qaranka waa salaamaya. Saaka waxaa meeshaan ka furmay shir shalay soo bilowday, qeybtiisii labaad ayaa maanta meeshaan ka furmay. Waxaa kulmay markii hore wasiirada difaaca maaragta wadamada deriska ah, kadibna shirkii waxaa noo furmay madaxweyneyaasha iyo dhammaan wufuudda ay maaragta ka qayb galayeen. Hadafka shirkan laisugu yimid waxa waaye in dalalka deriska nala ah oo khataraha khawaarijta nala wadaaga in maaragta ka qayb qaataan ciribtirka khawaarijta oo yacni dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guulo waaweyn ka gaareen dhammaystirkooda inay ka qayb qaataan. Dhammaantooda waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan. Sidaa la socotidna dalalkan waxay ka mid yihiin dalalka ku deeqa ciidamada ATMIS oo dalka ku sugan oo shaqo ka haaya ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay maaragta commitmentigoodii ay ka dhabeeyaan oo ay maaragta nala dhammaystiraan inta yaroo harsan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka adduunka waxay qirsan yihiin shaqada baaxadda leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay ka qabatay la dagaalanka khawaarijta oo aan in muddo ah shaqo noocaan oo kalea laga qaban. Sidaas daraaddeed garab istaag buuxa ayay noo muujiyeen. Shirkan weli wuu socdaa, muusan dhammaanin, laakiin madaxda dowladaha deriska ah ee saddexda dal nala joogta dhammaantooda waxay xaqiijiyeen in ay nagu garab taagan yihiin wax allaal wixii awoodooda ah, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in natiijo wax ku oola iyo communique macquula uu ka soo baxo oo maaragta shacabka Soomaaliyeed lala wadaago.
Waayahay wasiir, kulamada sida hoose loogu dul istaagay arrimaha taagan oo soo afjaridda khawaarijtu ka mid tahay waxuu ahaa kulamadii dhex maray wasiirada iyo taliyaasha. Wasiirada dhigaaga aad la kulantay, kulamadaas maxaa diiradda lagu saaray?
Kulamada saddex qeybood, saddex kulan oo close meeting ayaan galnay. Kulan wuxuu ahaa kulankii taliyaashu ay galeen oo maaragta ciidamada qalabka sida ee dalalkaas, waxayna isla garteen yacni shaqada ay tahay in groundga laga qabto, dhulka laga qabto oo maaragta leh noocyadeeda kala duwan. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulankii wasiirada ay galeen. Waxaan riboor ka dhegaysanay taliyaasha iyo shaqooyinkii ay soo qabteen. Kadibna waxaan aadnay, maxaa la dhihi jiray, in wasiiradu ay qeybtii loogu talagalay ee siyaasadeed ay go'aano ka gaaraan, shaqadaasi sida loo qaban lahaana ay maaragta taliyaashu u tilmaamaan. Kan saddexaad wuxuu ahaa midkii madaxda oo xaqiiqdii iyadana ay ku baarakeeyeen shaqooyinkii wasiirada iyo taliyaashuna ay qabteen, awaamiir cusubna ay ku bixiyeen. Marka muhiimaddu waxay tahay un shirkan Waa shir miro dhal ah oo aan rajaynayno in xaqiiqdii wax ka bedeli doono xaaladda hadda ka taagan dhulka, khawaarijna inta hartay loogu dhammaystiri doono. Laakiin asalku wuxuu yahay inay Soomaali isku tashato, Soomaali inay ay go'aankeeda iyadu gaarto, Soomaali inay maxaa la dhihi jiray khawaarij iska kiciso, Soomaali inay maaragta wiilasheedii iyo gabdhaheedii ay maaragta gacmaheedii isaga kiciso khawaarijta. Intaas waa.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir, wuxuu ku soo aaday shirkan iyadoo bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka oo deegaanada koonfurta dalka ah dhowaan uu ka bilaabanayo. Isweydiinta dadka ay hadal hayaan waxaa waaye dalalkan deriska nala ah ciidamadoodu si ka duwan wejigii koowaad ee dagaalka ma uga qayb geli doonaan wejiga labaad?
Way uga qayb qaadanayaan. Hadafka uu madaxweynaha maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isugu wacay dalalka deriskaana waa intaas, inay contributionkooda ka geystaan, inay ay waxyaabihii maaragta waxyaabaha aan dhihi karno Ilaahay hadduu ku idmaayo waxbay kusoo kordhin karaan ama ciidamadooda waxbay kusoo kordhin karaan ama shaqada la hayo waxbay kusoo kordhin karaan aan isleenahay oo dhan waxyaabaha hadda laga shaqaynayo. Marka way waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiraan, aana furmahana aan ku aragno in ay maaragta shaqadii hore wax ka bedelan groundga lala yimaado. Marka xaqiiqdiina dalka shaqooyin muhiim haya haddaba ka hayaan. Annaga waxaan rabna waxay tahay shaqooyinkii la hayay in la labalaabo, kuwa cusubna la qabto. Maaragta messagekiina intaas waa.
Ajendayaasha waxaa ku jira in madaxdu ay baaqa caalamka u jeediyaan ku aadan dib u dhiska ciidamada qaranka oo haddaba si fiican uu u socdo dib u dhiskooda, guulo badanna gaaray. Bal ka warran ajendahaas.
Waa run, mar walba oo madaxdu ay isku timaado dhowr qodob in la kor istaago muhiim waaye. Taageerada caalamka iyo baaqa caalamka mar walba in la kor istaago muhiim waaye, maadaama aad dowlad soo kabanaysa aan nahay. Qodobka labaadna waxa waaye ciidamada Soomaaliyeed haddaan la dhisin sideedaba shaqada ma aragta qabashadeedii mar walba annaga ajnabi kuma tiirsanaan karno. Sidaas daraaddeed ciidamada haddeer 7da bilood dagaalamaya waa ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed, waana la arkay waxtarkooda. Iyaga in la xoojiyo oo la dhiso ayaan rabnaa annaga, si amniga ay maaragta annaga amnigeena ugu filnaano. Ka saddexaad muhiimka waxay tahay khawaarijtu waa organization ama maxaa la dhihi jiray mafia international ah waaye. Dowladaha deriska ahna amnigooda waxay ku yihiin threat. Waatay Kenya ay dhibaateeyeen, waatay Etoobiya dar waqti dhow ay inay galaan ka shaqaynayeen, ay dhibaateynayeen. Meel ay dhaafayaan oo dalkan ah ama deriska ah ma jirto. Waa mafia caalami ah. Marka maafiyadaas caalami ah in aan liswada dhaafiyo ayadana wax meesha ku jiro oo si gaara ayay dowladaha deriska u taabanaysaa. Sidoo kale dowladahan waxay ka mid yihiin Midowga Africa oo operation maaragta ATMIS halkan ay u joogto. Waxay kaloo ka mid yihiin maxaa la dhihi jiray caalamka guudaha. Afrika waxay ka mid tahay caalamka ayay maaragta rabnaa inay ay baaq u diraan, gobolka ayaan rabnaa inay baaq u diraan, waxaan rabnaa inay baaq u diraan maxaa la dhihi jiray cid walba oo lisleeyahay dagaalkan waxbay ka gashaa. Marka waa ku mahadsan yihiin inay qeybahaas oo dhan ay cover gareen doonaan.
Aad iyo aad umahadsantahay wasiir waqtigaaga. Wagaag, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda difaaca dalka mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo faahfaahin naga siinayey. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa daawadayaal oo faahfaahin naga siinayey shir madaxeedka wadamada deriska la ah dalkeenna, gaar ahaan dalalka safka hore ee halkan goordhow ka furmay. Madaxda shirku weli waa uga socdaa halkan oo ah hoteelka Dakaale, iyadoo halkan ay ku kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, dalka Itoobiya. Waxaa hadda ila jooga Cabdishakuur Cali Axmed oo ka mid ah bahda warfaafinta qaranka ee halkan u joogta tebinta shirkan ama dhacdadan weyn. Cabdishakuur, soo dhowow. Shirku madaxdu waa u socdaa, maxaa xiga kulanka hadda?
Waa mahadsan tahay. Kulanka sidaad og tahay, marka laga soo bilaabo shalay oo ay taliyaasha kulmeen, shirka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isaguna dhacay, waxaa ka horreeyey shirkii wasiirada gaashaandhigga ee wadamada safka hore ama wadamada deriska laha Soomaaliya, Etoobiya, Jibuuti iyo Kenya. Waxaa laga wada hadlayaa iskaashiga labada dal. Soomaaliya maadaama hadda ay horumar ka sameynayso dagaalka lagula jiro khawaarijta, sidii wadamada deriska ama wadamada safka hore ay isaga kaashan lahaayeen. Marka shirka hadda wuu soconayaa.
Waxaa la filayaa in goor dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka madaxdu ay ka munaaqishoodaan shirka iyo waxyaabihii loo qabtay, in lasoo saaro war-saxaafadeed ka hadlaya ujeedkii shirka, natiijadii la gaaray iyo sida la isku kaashan karo mustaqbalka Soomaaliya iyo waddamada deriska la ah. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shirkan martigeliyey, waxaana laga hadlayaa Soomaaliya horumar ayay sameynaysaa, sidaad ogtahay, oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab dhul ballaarana laga qabsaday. Marka waddamadan oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya laba arrin ayay saameyn u leedahay. Mid waa in ciidamada ay ka joogaan oo la diyaarinayo qorshihii kala guurka ciidanka AMISOM ama ATMIS iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Iyo midda labaad oo ah maadaama dowladda Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ay horumar ka sameynayso, in kaalinta maxay noqonaysaa, waddamada sidee ugu diyaar garoobayaan Al-Shabaab. Waa ogtahay ururka argagixisada Alqaacidai ku xiran yihiin, urur kaloo Daacishaa jiro. Ururadaas argagixisada ama naftigooda sidee waddamadu isaga kaashanayaan, maadaama Soomaaliya looga adkaanayo, sidee ayaga naftigooda ugu diyaar garoobeen oo loola dagaalamaya, sidee hadda dowladda uga caawin karaan maadaama Soomaaliya horumar ay ka sameynayso, ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay deegaano badan qabsadeen. Marka waxyaabahaasaa laga hadlaya.
Hagaag Cabdishakuur, mid mid haddaynu dul istaagno qodobada, Soomaaliya waxay wakhti kooban ku muujisay guulo weyn oo ciidamada qaranka oo keliya ay ku xoreeyeen dhul badan Al-Shabaab looga qabsaday.
Marka
Qorshahan iyo shirkan hadda muxuu ku kordhi karaa? Waxaan ognahay in dhowaan uu bilaabanayo wejigii labaad. Suurtagal ma tahay in wejiga labaad uu ka duwanaado kii koowaad?
Hadda midda muhiimka waxa waaye Soomaaliya maadaama ay horumar ay tallaabooyin qaadayso, la diyaarinayo qorshaha 2024-ka ay ATMIS ku baxayaan, waddamada deriska la ah, maadaama dagaal aan galnay oo Al-Shabaab dagaal dowladdu la gashay, waddamada deriska oo saameyn ku yeelan karo. Oo sidaa ogtahay Al-Shabaab ay khawaarijtu waxay weerareen Ethiopia weerarkii ugu dambeeyey oo looga adkaaday, waxay mararka qaar weerar ka geystaan Kenya. Dhibaato marka gobolka ama waddamada deriska la ah Soomaaliya ayaa Al-Shabaab yihiin. Marka wadahadalkan maadaama uu madaxweynuhu cusbaa oo hindise madaxweynaha iyo dowladda cusub ee la timid ay ahayd 6dii bilood ee lasoo dhaafay intii ay jirtay, wadahadalka kaleeto kan wuxuu noqon doonaa hordhac in dowladdu ay bandhigto sida hadda ay u muuqanaya qaabka shirka u socdo, in dowladdu hor bandhigto oo madaxweynuhu bandhigo aragtida dowladda ee dagaalka khawaarijta, horumarka la gaaray. Wejiga labaad waxaa laga wada hadli doonaa xuduudaha iyo iskaashiga in la xoojiyo amniga. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn in dhaqaalaha iyo waxyaaba badan laga wada hadlo oo waddamada dhibaatooyin wada jira haysto. Waxaa ka mid ah abaarta, ka mid ah abaarta waddamada Afrika ee geeska Afrika ama waddamada deriska la Soomaaliya. Soomaaliya waa ku dhiban yihiin. Waxay kaloo Soomaaliya iyo waddamada ku dhiban yihiin ururada argagixisada ah iyo arrimaha dhaqaalaha oo ayagana uu jiro barnaamijyo dhaqaale oo hadda iskaashi ah. Marka waxaa wejigan koowaad oo Soomaaliya hadda ay martigelisay wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya hadda ay aragtideeda bandhigto, meeshay joogto sheegto, waddamada deriska oo ayaga qayb ka ah arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab oo ciidamadooda ay ka mid yihiin ciidamada waddanka joogo, in ay Soomaaliya horumarkaas meesha u socoto iyo Al-Shabaab inay ka adkaanayso dhulkii gobollada dhexe oo looga adkaaday, dhulkii koonfurta loo socdo, in kaalin ay ka qaataan way siine. Shirka dambeetana wuxuu noqon doonaa shir yani horumarka intaan laga sameeyey shirka in laga sii wada hadlo. Marka gogol xaar fiican waaye. Soomaaliyana wuxuu u yahay naftigeeda inay bandhigto guusha ay gaarto waddamada deriska, inkastoo waddamada derisku ayaga dhibaatooyin haystaan, haddana ay ogaadaan Soomaaliya meeshay joogto iyo halkay u socoto, aragtida dowladda la dhageysto.
Waayahay, qodobada miiska saaran waxaa ka mid a bandhig ku aadan in la soo jeediyo in gacan laga geysto dib u dhiska ama dhismaha ciidamada qaranka. Shirkan muxuu ku soo kordhi karaa?
Arrinta dhismaha ciidanka runtii horta horumar laga sameynayay sanadihii lasoo dhaafay. Marka dib loo eego ilaa 2000 iyo markii dowladnimada dib loo hantayba tartiib tartiib u dhismayay. Marka arrinta ciidanka laga hadlo, inkastoo haddee arrimaha ciidanka aanan hadda aniga wax badan aanan ka oran karin oo ay jiraan khubaro amniga iyo dad aad ugu taxliiliya, haddana arrinta ciidanka hadda
Laakiin soo jeedinta madaxdan dalalka deriska la ah Soomaaliya, soo jeedinteedu caalamka maxay ku kordhi kartaa inay qayb ka geystaan iyo cunaqabataynta in la saaro?
runtii aniga waxaan is leeyahay war-saxaafadeedka soo bixi doona horta ay waxaas oo dhan ku caddaan doonaan. Laakiin in Soomaaliya hadda shirkan madaxdii ayadoo waqtigan oo 6 bilood markii dowladda la doortay dagaalka horumar laga sameeyey, in madaxdii gobolka imaadaan oo ay dhiirigeliyaan dagaalka ciidanka ay qaadeen, ciidanka qaranka qaadeen, guulahay gaareen, yacni waxay muujinaysaa sawir fiican. Sawir waxay muujinaysaa in Soomaaliya isku filnaan gaari karto waqtiga dhow, ciidankeedu waxay xoogeysanayaan.
Meeshana kama marno kaalmaha ka marno marka laga hadlayo kaalmada tababarka ama taageerada ciidanka, oo weli Soomaaliya ciidankeeda hadda way dhismaysaa, welina way usii baahan tahay. Marka wadamada qaar hadda ciidankooda Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, hadda Jabuuti wayna caawisaa, waa tababarada naga caawisaa. Etoobiya markii hore waa Soomaaliya way taageeri jirtay, wadamo badan hadda Soomaaliya taageeri jira qeybayna ka tahay.
Haddana dabcan qeybay ka tahay. Waayahay,
Marka waxaa wuxuu taageeri doonaa midda wejiga weyn waxa waaye in wadamadii gobolka ay markhaati ka yihiin Soomaaliya horumar sameynayso, amniga Soomaaliya horumarkay ka gaaraysa, marka inay markhaati ka noqdaan oo ay Soomaaliya wax ay ku tari karaan marxaladan lagu jiro laga wada hadlo, waxay Soomaaliya u tari kartaa wax weyn. Iyaguna waxay sidoo kale taageeri karaan hindisaha dowladda ee aan cunaqabateynta laga hadlo. Cunaqabateyntu waa caqabad weyn. Sanadka hadda sibta lasoo dhaafay 2022 hal sana lagu kordhiyay, laakiin arrintan iyo dagaalka iyo wadamada gobolka taageerada bixinayaanba waxay u gogol xaari kartaa in Soomaaliya ay arrintaasna guul ka gaarto, yacni wadamadaana ay naftigooda iskaashiga marka laga hadlayo ayada naftiga waxay xoojinaysaa.
waayahay, waayahay. Cabdishakuur, marka aan ka tagno qodobada halkan looga hadlayo, shirkan Soomaaliya inay qabato oo Muqdisho uu ku qabsoomo iyada laftirkeeda tilmaan ah, marka maxay ahmiyad noocay u leedahay dib u dhiska Soomaaliya?
Runtii Muqdisho inay hadda shirkan martigeliso oo dowladdu ay qabato waxay muujinaya in Soomaaliya ay korayso dhinaca amniga oo horumar la sameynayo, nabadda wax laga sameynayo. Dhibaatooyin waa jiraan, dagaalo lagu jiraa, haddana in madaxdii gobolka halkan yimaadaan oo laga wada hadlo iskaashiga oo intaas joogaan oo yacni waa sawir fiican oo Soomaaliya ay ka bixinayso marxaladan lagu jiro meesha loo socdo.
Saacadaha intaas leeg joogaan
Marka mid waxay u tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan Soomaaliya sawirka qaldan ee laga haystay sanado badan jiray in la baabi'iyo waqti badan u baahan yahay iyo dulqaad u baahan yahay. Marka tan waxay qayb ka tahay sawirka Soomaaliya in la hagaajiyo, Soomaaliya la sheego in yacni dhinaca wanaagsan iyo horumarka la sameynayo inay wax badan ka jiraan. Marka arrintan runtii waa xaqiiqo, waxay ku dhiirigelinaysaa wadamo badan iyo madaxdooda in shirar badan la martigeliyo. Shirkan oo kale waxaa u dambeysay 2016-kii shirkii urur goboleedka IGAD oo isla Muqdisho lagu qabtay oo madaxdii urur goboleedka IGAD ay ka qayb galeen. Hadda Soomaaliya in shirkan la qabto, haddana shirar kale dhiirigelin doontaa in kii IGAD la qabto. Soomaaliya hadda waxay ku biiraysaa, saa ogtahay, kii urur goboleedka bariga iyo bartamaha Afrika ee bariga Afrika ee iskaashiga dhaqaalaha ayay Soomaaliya ku biiraysaa. Ayada naftigeeda waxay tahay tallaabooyin kaloo la qaadayo. Marka markii lasoo koobo, waxaan isleeyahay shirkan marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo sawirka qaldan ee xooggan laga haysta marka la fiiriyo, shirkan wuxuu ay soo korayso inay Soomaaliya hagaagayso, midaas oo ah qofka muwaadinka ee Soomaaliga wax sharaftiisa kor u qaaday, dowladnimadana dee ay ku hagaagay sida aan isleeyahay, oo sawirka dowladda duu hagaagana waxaan isleeyahay oo kalsoonidaas ay soo noqoto, waxaa sii hagaagi karaa sharafka muwaadinka iyo yacni Soomaaliya saameynta dalkeeda dalka.
weyneyna. Aad u mahadsan iyo dalkeena guud ahaan. Aad iyo aad waa sidaa uu sheegay daawadayaal. Soomaaliya oo maalinba tallaabo qaadaysay, maanta waxaa la joogaa in muddada intaa leeg ay halkan ku sugan yihiin madaxda dalalka aynu deriska nahay oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal isugu jira. Tani waa fariin ay dirayso Muqdisho iyo Soomaaliya, jawiga iyo isbeddelka cusub ee halkan ka hirgalay. Sidoo kale waxa ay fursad u tahay dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa marar kala duwan dhacdooyin la xiriira kulanka halkan ka socda ee markaasi ay yeelanayaan madaxda dowladaha deriska la ah dalkeenna, gaar ahaan dowladaha loo yaqaano safka hore. Bayaan ayaa dhowaan lasoo saari doonaa, waxaynu idiin soo gudbin doonaa wax weliba oo la xiriira dhacdooyinka halkan maanta ka dhacaya. Intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa tabinteenna tooska ah ee halkan aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.